In la jarto maaha, laakiin u malayn maayo dee inuu wax u waayey.
Walaa way jirtaa ragga Muuna inaadeer, way jirtaa rag badan oo markay isku dhacdiin ku siin waaye oo ku yidhaahdo waxayga anaa iskale, taana wadda wax laga heshiin karo, ma fahanti?
Ugaas Nimcaan.
Laakiin wax dhibaato uu geystay manu arkin, isagoo caayaya, isagoo jiidanaya, isagoo meel usoo fadhiisto ninka afkiisa hoostiisa ka socda.
In adeer, iyadoo saldanadii dhanayday Gadabursi ilmo u haysa, weliba wiil u haysa, ma afkeygay furan kari weyday? Reer Rugaas bay la hadli lahayde, telefoon intay dirto iyo odhan lahayd biilkiibuu goostay.
Ah, laakiin waxay tiri Anu kelmadan ka niyad jaba ma taqaantaa?
Sheeko.
Dhegayso, gebigoogu waa isku mid bay tiri, wayna cabaaraysay. Marka anaga waxaan la soo hor fadhiisan karnaa meeshii lagugu mehersanayay maad noo keentay, manu joogna anagu. Manu
Maya, eegada waxaan qabaa calaamad su'aal inagu sidii ay u dhaqmeen ee iyagu ay yeeleen inagu yeeli mayne.
Sababtoo ku dhaqan Nay, nacam, ha dhegaysa inaad hadday nacam hadalkeyga aan u jawaabno.
Waxaan qabnaa insha Allah gabadha eegada.
Eeg fiiri, eeg fiiri, yacni hadalkeyga meel buuna taabtay anagoo dhegaysanayna. Horta markii horeysa markay noo soo sheegtay inuu Amiir aabihi yahay amba isguursan, waan ku qaadanay, waa dumaashideen, madaxaan saarnay, ma fahanti? Laakiin markay soo fadhiisatay xalay, dee ninka dhibaatadiisa ba ka sheekayna, waan qiimeyn lahayn wuxuu ku khaldan yahay, ma fahanti? Waxay la soo fadhiisatay gebigoogu waa isku mid, isma dhaamaan, maxay naga taqaantaa?
Macnaha ma Samaroon bay tiri dhammaantood waa isku mid?
Haddaa.
Oo inagu waa isqabanaayo, keena daalimkaana waa qabanaa, ka saxanna waynu garab istaagnaa.
Taasay la soo anu taasaaba inanta ku nacayba, wax kaleba kuma nicin, madaxa ii saarnay wallaahi, oo waan la ooyey, waan la dhibaatoonay, waan la murugoonay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Laakiin maxay kuugu taalaa, gebigoogu waa isku mid bay tiri.
Aad iyo aad.
Mid ma noqon karaa reer dhan, reer dhan oo sheekh iyo shariif leh, hadduu ka ku qabo uu kugu khaldamo, dee gebigoogu khalad ma wala yeelan karaan, hal iyo laba way raaci karaan, ma fahanti? Reer dhan oo sheekh iyo shariif leh ma wala khaldami karaan walaalo.
Aad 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 baa mahadsantahay naadir, aad baa mahadsantahay. Waxaan jeclahay insha Allah inaan uga digo kuweena dabcan kolley ka xan qaadan doona qolyahaasi dhaqankooda aadka u liito ee waxa weeye hablaha Soomaaliyeed waxay xaydinaya. Gabadhi waxa weeye waa caar ilaalay mudan tahay in la xumeeyo ma qabno. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Ugaas Nimcaan waxa weeye kuma Hadal xun kuma hadalkiisa kuma jirin oo waxay ahaayeen insha Allah de hadal toosan raalli muudka noo gala adoo raalli insha Allah ama hadalba soo bax yara hadal soo bax hadal walaal.
Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan.
Ummadda social media waa walan yihiin.
War walaal, anigu ma hadlaa?
Waxaan jecelahay inaad markaa inaad fahantaan ood qaadataan meelaha waxa weeye aan munaasabka ahayn oo kale laguma milmo. Qolyaha xanuunsanayo kale inaad ku milantaa wax wanaagsan ma soo dhawaado markaa qaado.
Haa, ma qaali baa hadlaysa mise waan hadlaa?
Waaba ku siina hadal walaal. Adoo raalliya.
Haa, Okay, waa mahadsan tahay. Waan islaamay. Horta gabadha waxay dhahday xalay, horta leifka waan dhegeysanay, ma garatay? Dad badanna way dhegeysanayeen. Gabadhu Samaroon oo dhan waxba kama sheegin, dad xun waayan may dhihin, ma garatay? Waxay sheegtay reerka Nimcaan, yacni reerka Nimcaan baa i xumeeyey bay dhahday gabadhu, ma garatay? Samaroon oo dhan baa i xumeeyey may dhihin, waxna kamay sheegin ayaga, ninka iyo reerkooga unbay sheegtay. Taa marka laga soo tegana
Hadalkiiba waa recording oo waxay tidhi waa reer gun ah, dhammaantood waa reer gun ah, marka maaha haan hoose ma tilmaamayso.
Maya, reerka waxay ka watay Walaalo, reerkoogay ka watay, waxay ka watay aabihii xataa waa maxaa la dhaha uu xumeeyey bay dhahday, si wanaagsan iilama hadlin, reerkoogay ka watay maahane Samaroon oo dhan kamay hadlin gabadhu.
Aabaheedna meesha waa keentay gabadha, waxay lahayd Aabbahayna cadaadis buu saaraya, aabaheedna maxaa meesha soo geliyey?
Sida daawanayni. Yacni aabbahay markuu isagu la hadla bay dhahday, uu af macaan kula hadlo bu aniga maxaa la dhahay cadaadis i saarayaa bay dhahday. Koley anu lifeka waan dhegeysanayay bilow ilaa dhammaad.
Adu maxaad qabtaa adigu Aragtidaada wixii aqligaaga ku siiyeen accept tiri baan jecelahay inaad mariso.
Haa, anu aragtida horta waxaan u arkaa, maxaa la dhahay dee dad baa horta waxay soo qorayaan naag iyadoo nin iyadoo naag qaba arkaysa see u guursataa, imisaa isla guursada, imisa habloodoo saddex iyo afar lagu qabaa jira, ma keligeed minyaro ma noqon karto.
Adigu tusaale ahaan Dadkan Soomaaliyeed ee dadkan xanuunsanaya waxaanu ku tilmaannay dadku waa dad sickness ah, kuwa diinta ka baxay baa jira, kuwa khaniisiinaa jira, kuwa lesbiana jira, kuwa disgustinaa jira, kuwa dheertiyaa jira. Lama dhegeysto. Ummaddu waxay leedahay ka tego aqliga iyo garaadka Ilaahay ku siiyo.
Ummadda ka Ummadda kama hadlaya sugta walaa, raygi baan ka hadlaya wixii bada iima daynaysid.
Adigu maxay kula Adiga maxay kula tahay? Aragti soo ma lihid qof nool soo ma
Dee aragtidiiba iima daynay sida maxaa waa adiga iga soo kalkalaya.
Aniga hayrogane eegada tusaale inaad soo qaadato maaha Daahir Calasow, dadkan xanuunsanaya, kuwan gaalada.
War anu Daahir Calis waxba igama kelin walaal, maxaa kaa bisinkeed.
Adoo aqligaa ka hadal baan ku leenahay, soo qof nool ma tiidoo xaya. Maxay kula tahay?
Ee anu Daahir Calis maba hadal qaadani, may dhegeysateed hadalkaygiiba ma dhiibanay.
Aniga Aniga hayla hadlaynin. You have to inaad aniga challenge ila gashaa wax muhiim ah. Xaq baanu kuu siinay haddaad adaab leedahay. Caqligaagu muxuu ku leeyahay? Inaad fahantay tahay Soomaaliga. Soo dhowow markaa oo qaado oo waxay adiga kula tahay maray. Soomaaligan yare waa shay xanuunsanaya, iska daa. Adigu hadal. Maxaad dareensan tahay? Maxaa sax kulaa? Maxaa qalad kulaa? Hore u soco walaal.
Muud ka baxo, hore u soco.
Horta Waad mahadsantahay, ma garatay? Qofka markuu soo karo waxaa la siiyaa raygiisa, loo dhiibaa, ma garatay?
Iska daa waxaa liif waxa weye dadka ciil, dadka eeg, dadka liita, dadka laangaabta, dadka xunka ayaa waxaa qaata mar walba always inay wax saxaan waxbaan
Markuu hadlayo markuu dhammaystana qofka dadka lama soo qabto hantaa raygiisa qofka la dhegeysanaya.
Inanka si fiican buu kuula hadlay, ula hadal annagoo kaa horeyna, edeb u fadhina oo kuu dayno oo ixtiraamayna.
tirayaa baan leeyahay. Adeer Iska daa, maydaa may. Waxaan jecelahay dadka iyo san liidan ayaa mar walba inay dadka garaafeeyaan rabaan. Saasay tahay, saasay tahay, muhiim inoo maaha. Qof kastoo Soomaaliyeed ma naqaano, waan soo dhaweynaynaa. Adigu kuwa Soomaaliyeed ee xanuunsanaya ha ku milmin ee khaniisiinta ee gaaloobay. Caqligaaga xor baa tahay. Queen, may maqlaysaa? Qaado adigu markaa, maha aniga inaad la hadasho, ummadda la hadal. Soo dhow markaa.
Waay, waad mahadsan tahay. Horta waxaa la dhahaaye qof kastaba rey buu leeyahay, qof kastana aragti buu leeyahay, ma fahantay? Ani aragtidayda iyo raygayga anu horta ma jecli absolutely gabar la qabo inay gabar ka daba tagto, laakiin haddana Soomaalideena way ka dhacdaa 90% waa laysla guursadaa. Yacni ninku gabadh uu la guursadaa, ayadana uguma horin, ayadana uguma dambeyn doonto. Maxaa la dhahaaye dee qofku ninkana maxaa la dhahaaye markii ay dhahday wiilkayga ay soo dhawaado, Nimcaan waa iska beri tiray, yacni qoraaluu soo qoray, maxaa la dhahaye anigu ma dhalin buu dhahay. Intii bay ayadana ka xumaatay, ma garatay? Qofkuna waxaa fiican inuu dhaho ilmaha anigaa dhalay, ilmihiisa isagaa dhalay, anaa dhalay, meesha isku guursadan Ilaahay baa og, hantay isguursan oo waxaasoo dhan been yihiin, ma garatay? Inuu dhaho uu soo fadhiisto anu gabadhaas isma guursan, gabadhaas waxba nagama dhexayn, de ilmahaasna anigu ma lihi. Yacni labada dhinacba inuu si fiican iskaga beri tiro, ama ilmaha waan dhalay ama ma dhalin, labadaas inuu iskaga saaro. Way aragtideedu ayadana waa gabadh ilamida aad ba uga xumahay waxa ku dhacay iyo maxaa la dhahay dhibaatada soo gaadhay. Ilaahay rajina inay heshiiyaan. Koley waa dad isqaba, dadka isqaban horta lama dhex gala, ma garatay? Lamana dhex orto. Laga yaabo berri inay heshiiyaan, laga yaabo caawadan inay heshiiyaan, ma garatay? Anigu Samaroona waxaba ubahayo walaalkaybaa ah, ma garateen? Walandadaan jecelahay, laakiinse gabadh usay unbaan ka xumaaday iyo maxaa la dhahay say u hadlaysay. Waan mahadsanta, walaan kusii salaamaya.
Ha, marka qoraalka Soo gudbin xalay.
Aad baad mahadsan tahay neda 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 neda. Queen, Queen Neda waa gabadh miskiina weeye. Waxaan jecelahay raalli noqo walaal haddaan ku yara dhawaaqay.
Waa miskiin. Ma ka hadashaa.
Waxaan una iga tahay dadkeena inaan baro maaha aragtiyaha dadka kale. Waxaa jira qof iska waalan, qof iska xanuunsanaya, qof imraatu nafsiya lama qaato walaal. Waxay tahay markaa haddii lagu siiyo janis, aragtida adigu aad qabto iyo sida kula tahay iyo sidaad wax u aragto iyo wixii aad dhegeysatay iyo caqligaygaan isticmaalaya, saasay la muuqataa, saasay la tahay unbay tahay. Marka waa kaa raali gelinaya insha Allah haddaan kugu yara kulleeyay hadalka. Soo dhow insha Allah, yaa ku xiga?
Anaa qabanaya.
Aad iyo aad.
Dhammaantii waan islaamay.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan Nimcaan, waxa weeyaan qalad anuu ma saari lahayn leeno rag baa xiniye ku dhegan sidaa u eryanaya, dowlad baa isku soo raacday, dhinac walbaa lagaga yimiday.
Aad iyo aad.
Horta gabadhan baan ka hadlayaa xalay hadashay. Gabadhani xalay waxay tidhi Nimcaan baa ka cabanaya, iyadoo Nimcaan baa ka cabanayaada haysa ayay inala gelisay gabadh kaloo gacaloo ka horreysay, hadday doonto reerkaygii ugu dhex degtay.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan dadkii naga qiimo badnaa nebiyadeena calayhi salaatu wasalaam dumaraday qabeen baa hinaasi jiro, hinaasu waa meeshiisa. Laakiin waxa weeyaan gabadhaasi Daarood bay meesha soo gelisay, xitaa waxay soo gelisay dowlado balaayo aanu garanayn. Gabadha nin baa qaba, meel lagu guursaano manu arkin. Dadkan le Nimcaan social media ka hadlo, Nimcaan social media gabadha kama guursan horta taaliqa kowdhe. Nimcaan Hilaacna annaga waa nin in adeerkeena, gar iyo gardara waan wadanaynaa, annagaana qabsan karna, annagaana soo daysan karna. Xiniyo rag buu meel walba ku marayaa. Horta ma fahanteen taa? Waxa weeyaan inantani wiilkan ay social media ka dhex ooyeysay. Horta reerkan la yidhaaho Dhulmahantuu maxay sheeg Habar Jecladu caadeero waxay leeyihiin waad yaroo TikTok yaala inay soo dhigtaan. Libaaxyaa lala dhacay, way socotay. Inuu Nimcaan qabo inuu qabin may caddayn weli gabadhaasi. Soo tan codadkii keentay Dhulmahantahe uu ku caayey, maxay u keeni weyday? Mee goobtii lagu meeriyey, ciddii meerisay, aabaheed, ilmaadeeradeed, dadkii haaway? Ilay xigtay leedahay, ani adeerkay, in adeerkay yaa wax walba ka hadli karaya. Wayna wada joogaan dadkoogii. Fadeexadda Isaaqow aan nagu caysin, Isaaqadahanow ninkaa Nimcaan aad ku dhegantihiin nooga dega wayna ahayn. Maad aragtay dee anagu ragga inankayagu ragga ma fuulo. Meelihii anigu abaarsada u furateen taga baan dhiila. Anigu Nimcaan in badan bay ku dhegeen, ku dhegeen, ku dhegeen. Naagtani Daahir Cali Soobay u tagtay ayaan hore, waan hayaa fideogayga, bal waan soo raadinaya, anaaba soo duubaybe.
Wuxuu ka yidhi Daahir Calisow arrinkaa waa la xidhay, ina yaroo Isaaquba uga sheekeynayaba arrinkaa waa la xidho, uu socon waayey, kolle uu soo dhegaystay arrin uu inankii siilka dumarka filaqaynay uu ka aamusay, leena wax xaqiiqa ma hayo, ma fahantay? Marka waxa weeyaan, Iidoorow, anigu inta nin Gadabuursiyo naag caaya ama meel soo fadhiisanay Cimrana maa shaafnaa manu arkin, laakiin inagu dumar baad caayaysiin, gabadhna waad u hiilinaysiin. Dhaqanka ma dhaqan Iidoor naga dhahade? Gabadh baad caayaysiin, gabdhihii Gadabuursee sharafta lahaaba saa wada caayaan. War annagu waxaan ku sukannahay inaan aqalkayga dhaqano, nadaafadeeda, ninkeena ixtiraano. Naagta ninkani wuxuu ka yidhi social media ka bax, shar iyo khayrba. Naagtaydii kale way ka maqantay. Hadday marwo tahay, ay diinta meel ka taqaano, ninkeygu wuxuu u ogolayn ma iska dayso ay ixtiraamta ninkeyga. Yaa waxa weeyaan Nimcaan Iidoorow isi saxaniyo malaa garaabadiibaa nii dhex fadhiisatay, aqligii lagu talinayay ma leedihiin. Rag iyo dumar isma dhaantiin. Marka inaan ka Nimcaan gabadh meelaha wareegaysay sanadkii hore, ninka Shiino Colow la idhaa ayay u ooyeysay, waan istiliyey, ninbaa imaxeeyey ay lahayd, waa sanadkii hore. Sanadkanna waa Nimcaan Hilaac, ma fahanteen? Marka fadeexadda uu nii asturay, gabadh si fiican buu la hadlay, ma caayo. Saddex imise bilood bay maqnayd ayaan hore nin maxay maxaan habarahana uu soo dhiguu soo qarxiyuu caayiyey. Inigoonbaa inantiina meegu qaata, inigoonbaa eryada, intaasaa unbaa nii daawanaynaa.
Habraha inaad horta ma kala taqaana, qaali?
Maxaanu kala garan? Habarun baan wada naqaanaa. Habartan dee dhakada iminka dowladda haysata xaaraanta heedhe yaa soo dhigay, ninka soo dhigay tartan bay ku jireen, waa kuwiis haystay iyagiyo ma xasuusataa habartan iminka dee habar jecladan iyo habar yoonistan, ninkii iyagii unbaa inantana soo geliyey oo dowlad iyo balaayo usoo maray ilaa ciraa ku jira. Nimcaan bay saa wada eryanayaan. War Nimcaan raggada bursi ka dhashay, dumarka u soo dirinine raganimadiina Iidoora ula yimaada. Dee way shirqooshay, xitaa way shirqooleen, way dili kari waayeen. Saa ma og tahay? Shirqool bay Xamar doonaysa inay ku dhex qabato. Marka ayaanta hore inaadeer ooyeysay ay lahayd ilmaha waa ilmihii Nimcaan, ay garhka saa u salaaxayso, waxaa TikTok yaala iyadoo nin afka ka jaqaysa. Nimcaan taasuu asturay, ma soo caayo, ma soo caytamo, shib buu ka yidhi. Dhaqan bay leeyihin inay raggu naagaha la tirsadaan bay yaqaanaan, laakiin annagu ma naqaano. Waxay tiri, way fikirtay, waxay ku leedahay inaadeer markay waxay ku leedahay marka aan duubayay ninkayga anoo wada hadlaynaa maxaaja noo dhaxayso, siday naagi noogu dhaxayn? Waxa weeyi gabadhaas 10 jeer bay qaldan tahay. Ninka inanka unbaa xiniyaa lagaga dhegan yahay. Waa nin baa leeyahay.
Tilmaan inaad Waxaan jeclahay, qaaliyey, wax kastoo aad leedahay qalad iyo muhmal iyo madow baa ku jira. Tilmaan inta hadal in badan.
Ninkay isagaa qabay mise wuu qabinba ninkaas?
Wanaa hadda ka hor nin bay isjaqjaqayaan inantan oo meel walba yaalo askariya.
Qabay, muu guursaday ninkaasi?
May, waa tii Shiino Calowi tiri aa la ii soo riday, ii soo qabtay, ooysay, waan tiri siday xalay u hadlaysay ubay sanadkii horena waa dashay.
NBA mudka yara galashay iyada ha waranteen, aduu dhamaystay insha Allah wixii qalad kula mari.
Haa, sanadkii hore oyday, ay barooratay, ay nin u ooyeysay, ay soo nuugnuugtay, waxaasoo dhanba Nimcaan uu asturo. Dee waa nin diin dhaqan lagu soo barbaariyey. Kasoo waad habe ayaantii dhaweyd bay fiidiyoyo la soo geliyey. Amiir maha, amiir aanu garanayn, aan la caddayn yay la soo fadhiisatay. Sheekadii baa TikTok qabsan weyday. Waxay istiri ninkan sideed caddayma kuma haysee. Way shirqooshay, fiidiyooye kasoo duubtay, hadale kasoo tuubtay. Waa tan des imise bilood bay naga maqneen ayaantay hadashay iyo maanta imise bilood baa udhexay. Aqli baan leenahay, Ilaahay baa nasi. Nimcaanna fadeexadna u qaadi mayno, isaguna inuu gabadh ceebeeyo u qaadi mayno. Bal xataa hadday hadalkayga waxa weeyaan, Iidoorow, dumarna kon la iska soo horreysinina, kolna dumarna ha caayina, laba af haniligu yimaado. Inna gabadhan waa rag nin caytamayo, gabadheedii baa noo fulayna, Iidoor baa laga hayaa. Wallaahi bilaahi, soo tii dhaqankeenu hayna gabadh la asturo oo la meeriyo oo mid kale lagu daro oo la aamuso. Waa maxay reerka xalay say isku soo daba yaaceen ee Nimcaan nasabadiisi iyo mid walba ka saareen? Nimcaaduu kaa nasabad fiican yahay, uu kaa diinsi fiican yahay, waxaan ku yidhi marka waxa weeyaan reerkan Iidoorow, inantiina inagu asturta. Dee telefoon waa laga qaadiyo, geedkeyga yaa dabooli. Telefoon way ka qaadi karayaan Iidoor, laakiin geedka.